Mar haddaadan Bisle oo maanta dembi lagu hayaa uusan jirin, ood xildhibaankiisii tahay, ood wasiirkiisii tahay, oo kii dad ugu xiga aad tahay, mar haddaadan karti aad ku soo daysa aadan lahayn, mar haddaadan lahayn, maxaan ku dhahday, caawa halkuu ku sugan yahay aadan hadda xaqiijin karin, Cabdixakiinow, inaadan af daboolan waa dahab. Sida loda ha u ciina, iska aamus baan ku oran lahaa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, waa maxaan ku dhahday, waxa wuxuu ina Cagjar intaasoo jeer oo maxaan ku dhahday wasiirre la kala bedelay uu kuu bedeli waayana, yes man baa tahay, halkaa iyo halkaa midna aan eegi karin. Marka naga dabool afkaagan, waxaan ku leeyahay, maxaan ku dhahday.
Ninkaas aad aragtaan waa mid ka mid ah Bisle eheladiisa ee sidaasi u hadlaya. Ninkan horta Bisle wax uu u qabani karo oo weyn ma jirto in uu xaaladda kusii adkeeyo mooye, sababtoo ah Bisle waxaa haystaa dowlad deegaanka, xukuumaddiisa ayaa ku dhegan. Waxaynu ognahay in mar hore la xiray, maxkamad lasoo taagay, ilaa iyo hadda xitaa dadkii isaga ku matalayay isla deegaanka aysan waxba u qaban karin. Marka ninkan qurbuhu joogaa, haddii goodigan faraha badan iyo howlahan iyo kicintan uu sii wado, Bisle ayay xiriga kusii adkeynaysaa. Warar kale aynu idiin hayno waxaa ka mid ah in Madaxweyne Mustafe lagala hadlay arrinka Bisle oo ay u tageen odayaal Bisle beeshiisa ah oo ay yidhaahdeen ninkaas sii daa. Waxaa la dhahay ninkaasi dowladda ku dhegan, howlihiisii iyo wixiisa markii ay iska soo daba dhammaadaan oo wax badan baa noogu dhimanaya aanu dhammayno, aynu iska sii dayn doonaa. Horta mid la soco, howlahaasi howlo kale ma aha in ninkaasi si xun loo dirdilo oo uu qorto dembiyada uu galay, kadibna la xukumo. Xukunka kadib dee in la iska cafini doono Allahu aclam, laakiin muhiimadda ugu weyn oo ay leeyihiin waxaa ka mid ah in ninkaasi marka la xukumo kadib uu baxo in uusan hadlin, yacni xilli sida lagu dirjilayay muuqaalo lagaa duubay, dee bannaankaa markaa tagtid ma hadli kartid si waliba, sababtoo ah waxaa laga yaabaa handadaad ka dhan ah muuqaaladaasi iyo tacadiga lagu geystay iyo waxyaabo badan. Weliba waxaa laga yaabaa qaar ka mid a familkaaga in lagu goodiyo inaan xiri doono kale iyo marka si walbaba haddaad banaanka u imaato dib dambe ma hadli kartid. Waxaynu ognahay dee qaacidada noocaas oo kalena in horey loogu soo dhaqmayo, haddana xataa loogu dhaqmo. Marka odayaashii waxaa lagu dhahay howlo badan baa noogu dhimay ninkaasi, markaynu ka dhamaysano kadib oo dee ayaan iska fasixi doonaa. Laakiin waa qasab, Bisle waa la xukumi doonaa. Inta lagu xukumi doono Allahu aclam, laakiin marka la xukumo, xukunkiisii uu bilowdo, waqti badan uu joogo kadib in la iska fasaxo waa laga yaabaa, waa lacala. Laakiin dadku waxay u badinayaan in Bisle ay adag tahay sida lagu fasaxo, 100% ay adag tahay. Yacni fursadda uu haysto aad bay u yar tahay oo lagu fasaxi lahaa uu banaanka mar kale dib ugu imaan lahaa, sababtoo ah rag isaga beeshiisa ah oo deegaanka u shaqeeya ayaa commentiye ay qoreen iyo post yar ay qoreen ilaa ay hadda u xiran. Dee ogow, raggaasi dowladda ayay ka shaqaynayeen, dad bay matalayeen, qaarkood baa xubin ka ahaa isla xukuumadda deegaanka. Ilaa iyo haddan oo idinla hadlayo qaar baa sanad iyo ka badan ku jira xabsiga. Waxaynu ognahay xitaa qaar ka mid ah dadkii deegaanka Bisle ehelkiisa ahaa deegaanka ku noolaa inta ay arrinkani ka hadleen in xabsiga loo taxaabay dhalinyarada qaar. Iska daa kuwa xukuumadda ku matala, ma hadli karaan. Waxaan kale aad aragtaan sida ninkan oo kale iyo odayaal kale oo maalin hore aan idinla wadaagno oo kale iyo dhammaan qurbahay kasoo qaylinayaan. Qurbaha haddaad kasoo qaylisid wax ay Bisle ka bedeleyso ma jirto, inba lagu sii kaco oo xeriga lagu sii adkeeyo mooye. Ma fahanteen? Wararka kale ee sheegaya Bisle uu iska caafimaad qabaayo, wax dhiba ma qabo, waa laga yaabaa, laakiin ilama ahan in 90% uu caafimaad qabayo, sababtoo ah dadka la xirxira ee deegaanka lagu xirxiro isbuucigu haddii ay u badato mar walba wuu cadaabaya, oo inta lagu geeyo meesha laisku ciqaabo yaa si xun lagu tumayaa, sababtoo ah adiga mar walba cadeymo ayaa la rabaa in lagaa reebto. Bisle isaga warkiisa iska daaba, sababtoo ah muuqaalo ayaa la horkeenay markii lasoo istaajiyey maxkamadda gobolka Faafan. Kuwo kalena baaritaano ayaynu ku sameyn doonaa ayay yiraahdeen. Boqolaal caddeyn baa lasoo helayaa oo isagoo madaxda caynayo iyo isagoo kicin bulsho sameynayo. Bisle way iska caddahay asaga in dee dembigaas, yani marka horeba adoo dembi lahaynba haddii dowladda ay dembi kuu sameyn karto, hadda adoo muuqaalo iyo boostiyo iyo wax walba laga haya, bal ka war.
Marka Bisle in ay reerkiisa soo deystaan oo xoog iyo shancad iyo xeelad iyo wax waliba ay sameeyaan kuma dhiiran karaan, mana soo deyn karaan ilaa Madaxweyne Mustafe ay ka soo go'do oo yiraahdo ninkaas ka fasaxa. Sababtaasaa idin leeyahay waxaa weeye, kuwa deegaanka ku matalaya Bisle waxba uma qaban karaan, sababtoo ah kuwii haldoorada ka ahaa Bisle oo aan ka fiicnaa oo waxbartay oo deegaanka u shaqaynayay oo dadka matalayay yaaba xirxiranba. Bisle oo qurbaha kusoo wareeray oo TikTok dee qabiilada ka cayi jiray, cid dan iyo muraad isku hawleysa ma jirto. Haddii wax laisku hawlayo, ragga ka haldoorada ah oo waxbartay ee deegaanka u shaqeynaya lasoo daayin lahaa. Dadka deegaanka isaga ku matalana reerkiisana ma soo dayn karaan, kuwa qurbahana ma soo dayn karaan. Bisle nasiibkiisuu qabaa. Haddiiba uu meesha dee intuu malagiisa ugu imaado uu ku dhinto yaaba laga yaabaaba. Haddii laakiin dowlad cusub ay imaato oo ay dhalato, laga yaabaa Bisle inuu soo baxo. Laakiin in inta beeshiisa kacaan ay ninkaas soo furtaan, taas waa tu aan marnaba dhicaynin. Waxay ku dhici kartaa Bisle in uu soo baxo in Mustafa meesha laga ceriyo, in isbedel weyn uu imaado, sidii waaga Cabdiiley oo kale markii uu baxay kadib dadka xirxirnaa lasoo daayay. Etoobiya lagugu xiray wax ka xun ma leh. Wadamada kalaa dhaamo. Wadamada kale haddii lagugu xiro, bond baa banaanka ku joogeysaa. Meeshan bond wax la xitaa ma jirto, yacni damiin xitaa wax la ma jirto. Waa lagu soo qabtay, dembi yaraa lagugu xiray, maxkamadaada xitaa inaad intaad ka sugayso jeelkaasaad ku jiraysaa, ciqaab baa kugu sii soconaysaa. Marka Bisle waxbadan dadkan yaybu buuqin, rag walaalo wuxuu ku dhaama maleh. Mustafa iska barbarya, kadibna sidaa ha idinkugu soo sii daayay wiilkiina. Haddii kale intuu Mustafa meesha ka daya dhan wuu xirnaanaya haddaad saas isku wawaashaan. Intaasaan barnaamijkeena daawada kusoo gogoynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.